Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adduuna howl kama dhammaato, saasay isku daba socotaa howsha. Lifestyle la bedelaa haddii la yiraahdo, ha iga dhammaanin waayo. Nolosha dhan bedel markii lagu dhaho, waxa aan naqaano dhanna lagugula dhago, de waa isdhiib. Qof buko boqolay kuu talide. Waxa la bedelahu maxay yihiin? Yaase u baahan? Qof walbe wixii asiga quseeyo ayuu u baahan yahay. Haa, maanta dhakhtar haddii loo tago oo la yidhaha waa xanuunsanahay, oo dhiigag lagaa qaado, wuxuu soo daabacaa dhiigagaas wixii qaldan oo dhan. Hadduu dhiig kar jiro, hadduu dhiig macaan jiro, hadduu dhiig subag jiro, hadduu dhiig la-aan jirto, wixii jiroo dhanaa soo baxayo. Haddii dhakhtarka loo diro in lagaga shakaysan yahay hormoonku inay wax ka qaldan yihiin oo weliba taran la rabo, iyadoo lagaa wareysanayo ama lagaa miisaamayo cayilkaagii, caatadaada lagaa wareysanayo, da-daada lagaa wareysanayo, Ilaahay idankiisa inta sanood raadinaysay, active ahaan aad raadinayday, baaris badanaa lagu gelinaa. Raximkaana horta ma nabad qabaa? Gadaashiisa, horadiisa, dhinacyadiisa, darfihiisa, qaybtiisa hoose, dhexdiisa, dhakadiisa waa la baaraa. Wixii soo baxa waa laguu sheegaa. Dhakhtarku waa adeege. Maxaa soo bixi doona marka? Maxaa soo bixi doona? Inuu tabaryareeyaa, uu nadiif yahayaa. Tabaryaraantaas awgeeda ugxaanta daciifeenaa, ugxaan siduu inuu infection leeyahayaa, PCOS leeyahayaa, burooyin inay jiraan oo dhiigga saa kaaga jiqaayaa, inuuna dhiig badanoo active helinaa, waa muruqe inuu muruqaas islagashi noqdayaa, iska caajisayaa, hormoonka dhan inuu ka dhammaadayo, miiqmiiq noqdayaa, infectionno kala nooc nooca inay heleenaa, sisiyo probiyodii waxaas inay ku dhaceenaa. Adigoo akhbaartiisa fartaa lagaa saaraa. Hormoonka markay noqotona waa lagu adeegaa, wixii daciifay iyo wixii kacsanba fartaa lagaa saaraa. Dhiig la-aan iyo dhiig kacsan iyo dhiig sokorla iyo dhiig subagla iyona fartaa lagaa saaraa. Beerkaaga dhab, fitamiinaadkii dhammaaday dhab. Kadib adiga xaggeed la aaday arrinkii? Hadday dayradu badato, ma baraaqay kaaleeda sidii baabuur cagihii ka banjareen, mase markaasaad kabaha gacanta ku qabsanayood xaaxaabsanayood leedaa, "Alla Ilaahayo, maxaan sameeyaa? Ar maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay." Aqoon maad raadini? Nafaqa maad raadini? Cilaaj Qur-aan maad raadini? Jimicsi maad raadini? Maxaad raadini? Tinka baarad. Marka gabdhaha dhahaaya marka aniga aadaa laygu soo dayriyey, arrinkeyga waxba ka qabad ma leh, adaan kuu soo celiye. Maxay kula tahay? Raalli maa ka tahay inaan arrinkaaga waxba laga qaban oo noloshaada inta ka harta aad cuntood, cabtood, iska noolaato? Mase diyaar waxaad u tahay inaad dadaasho, Ilaahayna aad talada saarato? Haddaad diyaar u tahay inaad dadaasho, Ilaahayna aad talada saarato, adduunyada xad maleh, xisaabna maleh. Haddaadan adigu isku xisaabinaynin oodan adigu isku adkaynaynin, adduunka waxa waaye diyaar. Maanta haddaad rabto badeed aadi karta. Anu London aan joogaa, Londonna bad way leedahay. Hadda haddaan u baahanahay, berri waaga markuu baryo waa aadi karaa. Yaa iga hortaagan? Kusoo dabaashayaa, soo fariistayaa, cunto kusoo agcunayaa, cagaha soo gagashtayaa, u dharyaraystaya oo dalaq dhahayaa. Yes, meeshaad joogta hadday buur leedahay, buurta kusoo lugay, agagaarkeeda soo mar, meel nabada mar, meelaad wehel wadatana ma aad. Dumarka waa ayaantan waa la boobaa, ayaga dhan baaba la dafaaba. Ila garo. Haye, gym haddaad iska soo qorto waa tegi kartaa. Intaad u dharyaraysataa dheeg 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 mashiinka ku ordi kartaa. Haye, adigaasaa lagaa rabaa. Dabeecadaada ma kuu ogoshahay? Ilaahayna ha kuu sahlo, Allah kuu saqire inaad ummadda dhinacaada ka raacdo. Ar maxaa la cunaa? Ar maxaa la cabaa? Ar maxaa la sameeyaa? Arsee loo fikiraa? Arsee loo qoslaa? Ar intee laga maraa? Intee laga dhacaa? Laakiin haddaad albaabkaaga soo xirato, waxaa qarsataa. Maxay tiri Soomaali? Waa ku qariyaan. Marka meeshaan dumaraa iska leh, waa la yskaga nastaa. Ilaahay baa wax lehe. Wixii adiga isku soo kordhi kartana isku soo kordhi, weliba ka bilow qaybta fariiga, sida ducadoo kale, dulqaadkoo kale, baarinimadoo kale, farxaanimadoo kale, isku roontoo kale. Yaa cidla ceebtaada ma sheegtay? Maanta digsi lafaha haddaad dabka saarato, waxaa heli kartoo dhira aad ku gurtood, maraqaaga faxfaxa ka baxsato, cidna yac kaa dhihi mayso.
Haa, hadda lafahayba nafaqada ku jirtaa, moogdo? Haddaad jiir cunayso iyo haddaad lafa cunayso, waxaa nafaqo badan lafaha. Cidlana ceebtaada ma sheegto. Aniga waxaa xasuustaa iyadoo lafaha iyo cambuulada la isku caayo oo lala gagabado. Uf, habeen kasta cambuulay cunaan, uf, maxaa ka fiican? Hadda nafaqo dhan cambuulay la taallaa, weliba cambuulo casri. Meeqa sana idin dhahay cambuulo casri cuna? Think about it. Qofka maskiinka waa la caayaa, waa lagu tuntaa, waa lagu qayliyaa, waa la handadaa. Maantana waxaa la ogaada qofka maskiinka inuu dhiiggiisa xasiliyaa, dad shaska ka yaryahay, dadka kakakakakak dhaho wadnaha istaagi rabo, hormoonkooda dhanna waxaa qaribay qayladaas, cortisol levelkooda 100-ka maraa. Dhakhtarka intuu saas u fiiriyo le, "Sorry, waxba laguma qaban karo." Dadka qaarkood wax kale kama qaldana, malafkoodaan arkay, stress hormoonka ku kacsan, qalbiyanayna xasi lahayn. Waxa ugu badanoo adduunka cidu kaa qaadi karina waa dareenkaaga, baarinimadaada, farxaannimadaada, caaqilnimadaada, hadal wanaagaaga, meel fog wax ka araga, qiyaasahaaga. Cidu kaama qaadi karta, lacagna laguma hela haddii lala taagan yahay xataa. Meeqaa naqaanaho qababaxleeyo dadka indhaha faraha ka gelinayo, maantana waxba aan ku taagnayn, rafaadka adduunka. Maxaan sameeyaa hee? Hadal haddaa maaga qaylaa iga soo horeysay, maxaan sameeyaa hee? Ma ogi. Dadka dhexgal, kaa bartaa kaa badiyaa layiri. Dadka dhegeyso, ka baro, ka badi. Ilahay idinkiisa Allah kuu barakeeyo. Ninka sheikha maanta Qur-aanka daliilina, haddaanan arday uuna soo noqon, Qur-aan ma daliili lahay? Pilotka diyaaradda kicina haddaanan lasoo barin, diyaarad ma kici lahay? Mase lagu aamini lahay? Mase waa ka agwareegi lahaa? Kii London ka duuliya diyaarad baa Australia ku geeyey, meelo kalena safar kusii ahaa, shidaal kasii qaatay. Xushmada loo hayay, salaanta la siinayo, hoteelka loo diyaariyo, cuntada loo diyaariyo, dhaqaalaha oo helaya inta ka dhaca. Pilot hebel hadduu maanta pilot dhigtaa dhintaa, pilotyada xumuulada qaaqaada ama pilot oo dhanba, dowladda waxaa loo sameynayaa aas qaranaa loo sameynaa. Waa sharafi karaamuu soo riti. Haa, dhaqaatiirta maskaxda qalaamo, wadnaha qalaamo, yaa meelaha halistaa qalaamo, dhakhtar oo dhanba aas qaran xaqu leeyahay. Dowlad dhanbuba wuxuu u yahayba dadka ugu xigmada badan oo Ilaahay siiyey. Tinka baarad marka dadna hadal macaan ku hadalaa laga laayaa, duco badnaa baa laga laayaa, dantaada garaa laga laayaa, isku dhimriyaa laga laayaa. Meesha ku xanuunta Ilaahay baryo, Qur-aanka mariyo, duugduugo oo riixriixo oo yaa nafaqaysaa laga laayaa. Waxba kuuma qaban karaa dadka qaar lagu yiri. Yaa wax qaban karo? Ilaahay. Hadal qof bini aadan oo adiga kalaa ku yiri baaba sidii qarihii loo kala dhacay. Draac, dhakhtarkii wuxuu yiri waxba kuuma qaban karo, aniga arrinkayga waa fogaade. Yaa wax qaban karo? Ilaahay. Waxa loo maro wadada dabiib iyo daryeel loo maro amaaba lugta saartay hal maalin? Waa maya. Yaad eedi marka? Adiguba ma raadin waddadaase, yaad eedeysaa? Waddadu waxay rabtaa farxaanimo, waxay rabtaa on time la seexdo, xilli go-an wax lagu cuno, xilli go-an la seexdo, si baarimaa loo hadlo, si farxaanimaa loo hadlo, korka Qur-aanka la marsado, caloosha la bixiyo, daryeel fiican oo kugu habboono waxa aad ka cabanaysa ku habboon aad gadatood, labadaada shilin ka bixido, ood cuntood dhammaydood, haddana gadood dhammaydood, sanado isku dabiibtay iyo weliba adoon isku xisaabin. Cirka amaa cabiri kartaa? Jirkaaga waa la cabiri karaa, laakiin cir lama cabiri karo. Haye, cirkaasoo kale waa inuu kuu socoto bahasha. Wixii fiican bay igu qaba aad tiraahdi, lacagtaadana aa ogashaa, wixii free-na aad aqbashaa. Hadda ka horaa gabar waxaa loo soo qoray wadnaha ku istaagayo, waxbana laguma qaban karo, wadnihii xoog u gariiraa, nafaqa laanay gasacadaha garaacday. Wadnahayga dhugdhugtiisay tiri, haddaan telefoonka u dhaweeyo waa kuu duubi karaa maamuwaano gariirka ka baxaayo. Alla inaa ii dhowdaha fiicnad, xagga adoo iga fadhiyaad maqlaysaa shaqshaqda ka yeeraysa wadnahayga. Maalin Ilaah keena shax caddaysaa noo karsan, biyo macaanaan cabnaa, bariisii baastaan cunaa, wax aan kusoo dhiig celinaba ma isticmaalno. Wax muruqaheena u roon, ilaa wadnuhu waa muruqe, wadnuhu ma birba mase waa laf? Bir naguma jirta ka alla magani. Ma lafa? Laf maaha, waa muruq, waa masal. Haye, waa wax u baahan dhiiggaaga inuu soo noqdo oo soo dhiig celido. Waa wax habe u fiirsa dadka wadnaha uu gariiro, seexo. Markaad saacado soo jiifto, markaad soo kacdo, u fiirsa wadnahaad shanqartiisa way fiican tahay. Saacadaha hore oo dhan edaba uu leeyahay. Markaad cabaar joogtood cuntadii iyo howladii iyo Usoo noqoto, asna raqraqdiiu bilaabaa inuu ku daciifiyo, inaad neeftuurtay, inaad iskugu kaa timaadaba nafta. Haa, hurdada maxaa la yidhi? Waa lagu soo dhig celiyaa. Hadda waayaha ma la seexdaha internet si loo helay? Waa may. Waxaan xasuustaa Soomaaliya marka la qaday iyadoo la seexdo, yaa madaxa lasoo dejisto, kadib haddana galabtii wixii la qaban karo la qabta, habeenkii fiidkana haddana la seexdo, subaxii salaadina laga soo boodo. Jadwalkii hurdada Soomaaliyeed waa isbedele, cunadii Soomaaliyeed waa isbedeshay. Wax la shiilaa hadda ayaantan aada loo cunaa, fashion waayaa. Wixii cusub caalamkaa jecelaa maqli jira. Haa, marka wixii marmar la cuni jiray, cuntada banaanka iyo wax la shiishiilay iyo marmar la cuni jiray, maqaayad wax laga soo qaado, hadda caanayba iska noqotay. Cuntadii maqaayadda qaabkeedoo kaleaba guriga taalaba. Marka wixii dabiiciga ahaa waxaa umalaysaa in laga faanayo. Waa arkaan dad markaan dhaho cuntada dabiiciga cun, haye haye habaryar dhaha, xaba hadal iguma soo celinaya, laakiin dhag jalaq iima siinayaan. Waa la meeraystaan, waa la meeraystaan, waa la meeraystaan, waa la meeraystaan. Markay nafu yaabaanay dhahaan waa isdhiiba maamuwaano, gambaraan rabaa inaan ku fadhiisto, ii banay dhabaha. Think about it. Marka goori goor intay tahay xal ha la raadiyo. Ilaahay idankiisa, Allaha sahlo, Allaha saqro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel waano. Barnaamijka inoo bilowda waa taqaaniinaa umaleynaa, waa gabdhaha da'da dahabka gaaray. Dhiirigelinta ku nasta, dheefta saa u fahantaan, kadibna qasab idinku milihiya doonta. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, wax kale ani ballan laygagama dhigto. Dhiirigelin iyo inaan dheef ku baro bes. Dhiirigelinta YouTube-kana waa aniga kuu ogoloo kuu adeegaa. 10,000 ay ku socotaa, ku naso, cindigaaga la kaasho. Adeegana markaan ku baro, abbaa labadaada shilin quur doono. Waa imaqle maano, ama YouTube-ka fadhi ama programka fadhi doono. Kadib waxa waa Ilaahay kugu anfacdo waxa uu tara markaad u bogto, halkuu kasoo galo hormoonkaaga, riximkaaga, howlahaaga, murqahaaga, quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga. Abaay labadaada shilin bixi, orodoo gado. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Isbar lacagtaada inaad ka noolaatood ka nafaqaysato. Intaas haddaad dhagaha ka owdatana iska kay dhegaysa inadeer, no problem. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaad dhegaysanaysaan khayr allahisiya, programmada noogu duceeya, lafkii like noo taabta haddaa awoodaan, haddii kalena hayehe, no problem. Waana wax rabaanba aniga waaye. Horay Soomaali waxay u tiri runta dadka waa u runtaa, laakiin waa ka rooraan. Ilaahumaa maanta qof iyo qac kale ka hadla YouTube, kumanaanaa lagu dhegaysanaa, lagu daawan lahaa. Ilaa anigii ahay aakhira beelaayo oo qof iyo qac iyo waxbaa is haysta iyo garbaash hebelaa dhacay iyo heblaayihii hebelaa kala cararay iyo howlahaasaan ka hadlooyaa somaa. Haa, dantaadii, xididadaadii, lugahaaga iyo bararka iyo garaaca iyo waxaan kala waliilmaayo iyo yaa markaan ka hadla xalin alla maantana maxay ka hadashay? Alla wallahi waa barbartina caloosha bixiya ayaantaa, laakiin maamuwaanay ma ogi gooraan haleelaa dabiibkaaga, ma ogi, ma ogi dhakhtaru taga, waaba ka baqaa si qabaadkiisaaba ka baqa. Hadallada layduu haddaa idiin kormarasaa u qoslaysiin, gambarkaa ka dhacaysiin. Qaarkood waxay leeyihin ilmaha la raadinaa leeda, ninkiiba ma haayaan, intaa ilmo ka keenaa. Haddaan dhammaan dhaa sheeko ma kuu socoto? Leeda haa wallahi bare sheeko fiicana ii socoto, laakiin wallaahi meeqaan sanadkan diyaar maahi. Waayahay, meeqa sanaa jirtaa? 38, 38 sano. Laa ilaaha ila Allah, aryaa dhintay yaa nool saacadaana. Habree ninka ma ku raba miya? Wallaahi waa rabaa, cidda iyo diro igu haaya ee ma iska fasaxdido? Maya habaryare, ee maxaad isla celcelini? Haye waa hee, kan hadduu kaa tago ku kala meel makuu taagan yahay? 38 sano hadda kabacdi dariiqa salaamu calaykum lee lagu leeyahay moogdo, shabshabtii shukaansiga waa tegee. Inay kaa tagta maa rabtaa fursadda? Haye bal waa fiirin naaroo laba ragca dukoo ninkan ku dhammoo naga dhaqaaqo, suuqa uga baxa dhalinyarada yararkaa. Habri saasaa dhihin, xalafkeygan qaada. Dadka qaar say gadaal iskugu dhigaan 50 jir ay noqdaan. Lafaheedii quuri weysay in adeerta lafaheedii quuri weysay. Goorkii lay guursaday haddaan lafahayga quuri waayo ilaa maanta soo taaganahay, wallaahi amar ay haystaan meel la fadhi lahaa. Anigu amar ay haysto, yaa amar alla qofoo helay aan ahay aan dhihi lahaa. Gabdhaha qaarkood waa run, amaraa helay. Gabar walba intay yarto dhabankeeda dhalaala waa inay ka faa'iidaysato fursadda. Hadday isku talax tagto, abbaay wax lagula heshay moo. Gabadhan waa milyaneerad 45 jir haddii la dhaho, abbaay xoolahaagaa lagugu xilanaa moogdo. Waxa dumarka lagu raacana way tahay gabadha quruxdeeda, xoolaheeda, Ehelkay kasoo jeeda wanaagiisa, diinteeda waa loogu xishaa. Marka xoola haddaan lagugu xilanaynin, hayahee, mutacalimad maa tahay? Haa, diin iyo maadaba geed dheer saaratay. Haa, hadda duqnimadii waa muuqataaye, maxaa sameynay? Inkastoo niyadda in lagaa dilana aynan ahayn, laakiin marwaa u eg tahay moogdo, maryo marwo maro weyn oo dariiqaas maraysaad u eg tahay. Dadka dhan sidii marwadii ahlan wasahlan ku leeyihiin. Fursaddii abaa ila hadal iyo nambarkaaga sii waa dhammaatay. Groupkii waagaas ku ciirsanayeen already waa saaxiib ciyaal kulligood, waa ka dhammaadeen suuqa. Ilaahay baa garanaa qof walba wixii u qoranay. Marka groupkaaga yuu kaa tegin. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliya dhahday, jiroo joog, jinkaaga la dheel. Gabadhii jinkeeda dhaaftay se isku celcelinaysa ama waqtiga ka lumay ama reerkeeda u shaqaynaysa ama waxbarashay jaamacad ku maqneed oo hadda indhaha kala qaaday, ninkan Ilaahay kuu cabiidinoo sheekada kaa rabo maandhaay, aqbaloo ka dhaqaaq suuqan. Haddii kale soo maaha luuqa soo gala, waxaa tiraa ilma la raadiyaa leedahay, aniga ninna ma haayo, dhiigna ma haayo. Calaacalka intaas leega maxaa keenay? Shukaansiga fududeeya, guur kheyr qaba Allaha idi siiyo. Anigu idima lihi ninkii isku bahdilo gabar weynaane meel cidla iga qaada dheh kuma lihi, laakiin guur nabad Allah idi siiyo. Haa, kuwii guurka ku jiray baaba dhahaayo ilmihii aan kusoo qaban lahaye, kuwan guur ku jirin xaggee lagala qaadaa ilmo raadiye? Laakiin naftaada waa dabiibo kartaa, waa nafaqaysan kartaa, adigoon guur ku jirina caadada gebi kartaa, celcelinteeda waa geli kartaa, dhaqaalahaaga adaa iskale hadaa shaqaysatid. Laakiin waa inaa micnaha fahantaa. Saaxiibtinimo wanaagsan meeshaa meel dhiirigelin waayo, albaabka u soo xirta, xariga dhagaha u gashta, dantiina fiirsada. Intaa ay dhegaysanaysiin 100 waxaa iska bedeli kartiin. Qasab maa inaan gabar walba la shaqeeyo, necessaryna maba ka bixi karaba gabar walba inaan la shaqeeyo. Taas waan channelkeedii kugu buuxiye saa ani iiga maarantaan. Taan iga maarminna waa inay micnaha fahmi kartaa. Hayehe, isku roon aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri ma ruqato. Ha isku ruqanina, Ilaahayna idinma bada inaa ruqataan. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.